Odayaasha waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha mid ka mida beelaha dega degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in maxkamadda islaamiga la hor keeno gacan ku-dhiiglayaashii deegaanka Fadhigaab dilka ugu geystay marxuun Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Shabeelle. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Maxamed Ibraahim Maxamed Shabeelle oo ah aabbaha dhalay marxuun Cabdilaahi, oday Mahdi Ibraahim Maxamed, Xuseen Bile Maxamed iyo oday Ismaaciil Saalax iyo Ugaas Faysal Maxamed Siciid ayaa xukuumadda ugu baaqay in arrintaasi wax ka qabato.
Waxaan ahay Dhibane Maxamed Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Mister Shabeelle. Waxaan ahay ninkii inankiisa sida wadartaa loogu dilay Fadhigaab. Halkan waxaan ka sheegayaa, aan TV-ga uga sheegayaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba in shareeco lay mariyo gacan ku dhiglaha xidhan, kuwii maqnaana lay doono. Iyadoo aan maalin weyto halkan aan meesha la yidhahdo Hargeysa odayaal ay wada fadhiisteen, hadalkaasuna waa hadal aan waxba ka jirin weeye. Waxaan u baahanahay in shareecada islaamka gacan ku dhiiglaha lay horgeeyo, waana dil kana noqon maayo, kii maqnaana lay doono.
Waxaanu nahay waayeelkii reerka la yidhahdo Jibriil Xasan iyo guddidii guurtidii isimadii dhaqanka. Arrintaa ninkaa weliya damka ee dhibanaha ee la yidhaahdo Shabeele Maxamed Ibraahim Maxamed sidaa uu ku adkaystay ee uu yidhi shareecada islaamka halay mariyo, kuwa maqana halay doono, kuwa joogana halay qisaaso, ayaanu annaguna ku raacsannahay. Nabadgelyadii gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn ama Fadhigaabba, sidii aanu u qaadannay, qaran ahaan ugu qaadannay, qabiil ahaan ugu qaadannay ayaanu u qaadannay. Laakiin waxaan leenahay arrintaa ee la fuliyo, siiba sida ka horrayso ha loo fuliyo.
Anigoo ah Maadi Ibraahim Maxamed oo ah odayga labaad walayodemka ah, odaygiisii labaad anigoo ah, waxaannu codsanaynaa dowladda sharafka leh ee Somaliland iyo islaamkaba, waxaannu u sheegaynaa nimankaa dembiilayaasha ah ee saddexda ah ee ninna dowladdu hayso, labana ay ku maqan tahay, ha naloo soo qabto labada maqan, ka hayana si degdega ha naloo ku mariyo maxkamadda islaamka. Waxaan kaloo sheegayaa annagu nabadgelyadii bishii lixaad baa noogu dhalatay, tii lixaad baa hadda noogu soconaysa, waannu haynaynaa intii Ilaahay nala qabto.
Haddaannu nahay beesha Jibriil Xasan, waxaannu ka hadlaynaa oo kaga hadlaynaa shirkayagan jaraa'id nabadgelyadii Ceel Afweyn iyo xukuumaddii Ceel Afweyn. Waxaannu leenahay xukuumaddu xukuumaddii ay gaadhay ee lagu gaadhay Ceel Afweyn, labada beelood ku gaadheen, xukuumaddu sideedii ha u fuliso. Waxa raacda ninkii gacanku dhiigla ahaa oo weli aan maxkamadi ku dhicin, waxaannu leenahay borosayskii maxkamadda ha la mariyo oo kiiskiisii dilka ahaa ha la xukumo. Waxaannu kaloo leenahay labadii gacanku dhiigle ee isaga la socday ee kalkaaliyayaasha ahaa iyana ha la keeno oo ha la soo qabto. Waxaana waajibkaa xil ka saaran yahay nabadgelyada iyo soo qabashadiisa gobolka Sanaag ayaa xil ka saaran yahay. Marka arrinta nabadgelyadana annagu sideedii baannu u haynaa, diyaarna ugu nahay, welina ugu heellannahay.
Waxa sheegay waxa aanu doonayno raggii iga horreeyey, waana wax sharci ah, wax sharciga khilaafsanna ku hadli mayno. Wixii sharciga uu ku qotomana siduu yahay baanuu doonayn. Waynu isogayn innagu xukuumadda, 7 wasiir baa ahaydeen. Waxaynu ku ballannay muddo 5 bilooda inaynu nabadda ka wada hadlaynay, in qolo waliba wixii ay doonaysay sheegtay. Xukuumaddu waxay sheegtay reer yahow la yidhahdaa Jibriil Xasan inaan nabadda labada gamcood isugu geysaan. Annana waxaannu ku ballan qaadnay inaannu labada gamcood iyo ilkahaba ku qabanayno, welina waa ku haynaa. Idinna waxaa noogu ballan qaadeen wixii dhibaatada iska lahaa ee gacankudhiiglayaasha ah ee saddexdaa nina ee ninku xidhan yahay oo qirtay inuu dilay isagu aanu dafirin, kuwa kalena magacaabay qaar oo yidhi waa igula jireen, in la soo qabto oo maxkamadda la hor keeno si aan loogu ciyaarin dhiigga qiimaha leh ee xaqdarre loogu dilin. Sidaynu ku ballannay sidaasay ahayd. Wixii lagu ballamayna waxaa la yidhi ducada iyo habaarka waxa ugu degdeg badan casarka. Raggii hore wuxuu yidhi wixii lagu ballamo ciddii baajisaa waa balaayo cas. Annagu ma baajinayno, waynu ku ballannay, axdi baynu ku gallay, waannu haynaa, waana hayn doonnaa haddaana lagaga bixin. Wax waliba waxay iska leeyihiin sir u qarsoon oo aan laga faragelin karin. Waxaannu leenahay cid waliba waxay leedahay meelaan gacanta laga gelin oo laga farafarayn oo dowladdu leedahay oo qaranku leeyahay oo cid waliba leedahay. Yaan laga faragelin, farafaraynta ha laga daayo. Xanshashaq baannu maqlaynaa, waxbaannu soo ogaanay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.